أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Salaadii baan ku jirnaa iyo bal markaa kollay kayfiyaadkeediiyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa guud ahaan salaada. Wuxuu markaa imaamku yidhi raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii miqdaari alqucuudi fi rakcatayn aluulayeyni. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee kuba soo arooray fii miqdaari alqucuudi, fadhiga la fadhiisanayo atixiyaadka loo fadhiisanayo qadarka inteebuu dhammaanayaa, miyaa la dheerayn mise marka atixiyaadka la dhammaystaba in la kaca weeyo, waa la gaabin oo la fudaydin? Bal miqdaarka uu yahay fadhiga loo fadhiisanayo atixiyaadkii dhexe weeye fi ragcatayn aluulayeyna, labada ragcadood ee hore salaadii rubaaciga ahayd ama thulaathiga ahayd, se maqribkaan ka soo baxnoo kale ama cishaayiga inoo dambeeyoo kale, atixiyaadkaa dhexe markaa loo fadhiyo bal intee ayaa qadarkiisu noqonaya, taas buu baabkeediya. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Abu Daawuud huwa adayaalisiyu qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbarana Sacd bnu Ibraahiima qaala samictu Abaa Cubaydata bna Cabdillaahi bni Mascuudi yuxadisu can abiihi qaala anahu qaal. Kolley sanadka waan soo wada marnay. Shucbat bnulxajaajna wuxuu ka warinayaa Sacd ibnu Ibraahim. Kolleyna qoyskan markaasna dee dhowr baa kagaba jira ruwaadan axaadiida inoo warisa. Waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Dee Ibraahim ibnu Sacad iyo Yacquub iyo dad kaleo iyaguna nasrigii iyo tafiirta ah hore waa kutubtan dee lixda aba way ku sugan yihiin. Haddaba Sacd ibnu Ibraahim baa uu Shucba xadiidkan ka maqlo, wuxuu ihi qaala samictu, waxaan maqlay Abaa Cubaydata ibna Cabdillaahi bni Mascuudin weeye, Abaa Cubayda oo Cabdullaahi ibni Mascuud inankiisii aan maqlay. Abaa Cubaydna kollay kunyadiisana Abuu Cubayda ayuu ku shuhuroobay. Barhkood waxay yidhaahaan magac kalaba ma laha ee kunyadaasunbaa magacu ah. Barh baa waxay soo naqliyaan in magaciisu uu Caamiriye, laakiin dee kunyadaasaa loo yaqaanaa. Xagga dhinaca kale waa ruux dadkii lagu kalsoonaaye ruwaadda ka mida, kutubta lixda ana ku wada sugan, taabiciintii dhexana kollay raggoodii waaweynaa ama kuwoodii u roonroonaaba kaba mid ah Abuu Cubayda. Waxaa laakiin culimmadu dee ay markaa aabbihii uu yaraa waqtiga aabbihii dhinto, hore u dhintay aabbihii khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaanba waa dhintay Cabdullaahi ibni Mascuud. Wax ma ka maqlay mise kamuu maqlin? Waxay raajax yeelaan in samaacu aabbihii wax ka maqluu toos uga maqlay. Waxa xadiidkii aabbihii waxa markaa waa garanaya, aqoon fiican buu uba lahaa ee laakiin samaacu isagu toos ugaba maqlay aabbihii inaanay jirin ama aanay inoo saxiix ahayn, oo waxay raajax yeelaan inaanu aabbihii wax kaba maqlin. Haddii taa la yidhaahna xadiidka aabbihii buu kaba warinaya, waana xadiidkii aabbihii, kala go' baa sanadkii imanaya ama inqidaacba halkaa kuba sugan. Bal waan eegi doonaana wuxuu u xukumay isagu imaamkuya. Wuxuu yidhi haddaba yuxadisu can abihi qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa jalasa, marka uu fadhiisto, Fi ragcatayni, labada ragcadood ee al-uulayeyni hore, waa atixiyaadka hore uun markuu u fadhiisto, waa salaadaha labada atixiyaad leh, labada tashahud leh. Kaannahu waxaabad moodaysay xagga siduu u fudaydinayo, u khafiifinayo, cala aradfi, dhagxan kulul oo ama cadceedii ay gubtay oo dee kululaysay ama dabba laguba shiday oo dee aan lagu fadhiyi karayn laguna joogsan karayn, si wuxuu kuba fadhiyo ayaad moodaysay. Macnaha markaaba markuu intii tashahudka dhammeeyey rasuulka Ilaahay uu kici jiray. Radfina kollay mufradkiisu waa radfa oo radfatun baa dee radfin, waxaana ay tahay waa alxijaara almuxmaat, waa dhagxaanta la kulayliye ama cadceed ay kulaylisay, oo san dee inaga marka waqtiga xagaagu uu aada u badan yahay, ciiddii iyo wixii iyo dhagaxii iyo waa kuwa kululaanaye, bal marmarkeena dabadeen hadhka lahayn ay kugu adkaanaysa inaad kuba socoto. Haddaba in waxa weeye haddii dhagxaanna way kolkolna dab way ku shii jireen iyagoo wax kale oo isticmaalaya, dhagxaan yaroo khafiifay taasna ahayde, taas baabad moodaysay inuu ku sugan yaho. Macnaa waxay cibaaro iyo kinaayo ka tahay takhfiifka si u fudaydinayo. Dee ruux ku fadhiyo wax kulul in badan kuma fadhiyi karo, kuma raagi karo, markiiba uu ka kacayaa. Aad buu u fudaydin jiray ee hore uga kici jiray. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: Uma xaraka Sacdun. Intaa markuu xadiidkii ka maqlay Sacd ibnu Ibraahim ayaa wuxuu dhaqdhaqaajiyey Sacad shafatayhi, labadiisii dibnood buu dhaqdhaqaajiyey, bishayin wax, macnaa hadal buu yar yidhi, hadalkii lamuu jaharin, hagaag umuu maqlin Shucba, laakiin wuxuu arkaya dibnihiisii uu dhaqdhaqaajiyo, wax kalaam ah ayuu dibnihiisii ku dhaqdhaqaajiyey. Fa aquulu xataa yaquuma, fa yaquulu xataa yaquuma. Bal labada ficilee aquulu iyo yaquulu labadooduba waa mudaaric, laakiin waxay yaan maxal maadi bay yaallaan oo wax tegay baa laga cabiray, si wax imakaa dee istixdaarka daraaddeed lasoo xaadirsanaya, hagaag loo xusuusan yahay oo kale, si wax jooga ayaa lagaba cabiray. Macna asalku muxuu noqon? Faqultu xataa yaquuma, faqaala xataa yaquuma, taasuu noqonaya. Ee lafdigan mudaarican waa imaka bimacna almaadi weeye, istixdaarkii xaaladaa hore iyo si u xusuusan yahay hagaag ugu dabdisan yahay ayaa tan tacbiirka keentay. Markaa wuxuu leeyahay fa aquulu, markuu dee saa u dhaqdhaqaajiyaa, faqultu waxaan idhi, hadalkii bal matalan waxbaa yar dhinaa, kaannahu cala radfi, waa si wax kulul uu kuba fadhiyo uu kuba sugan yahay. Markaasaa waxaan idhi xataa yaquuma, oo macnaha waxa weeyaan dee ilaa uu ka kacayo, waxaad moodaysa wax kulul inuu ku fadhiyo, waa siduu dhaqso ugaba kacayo. Fa yaquulu wuxuu yidhi isna, faqaala weeye halkan markaa macnuhu wuxuu yidhi xataa yaquuma, oo lafdigii dee uu imaka dibnihiisana ku dhaqdhaqaajiyey ee macnuu ahaa kaannahu cala aradfi xataa yaquuma weeye, oo macnuu taasuu noqonaya. Waxaabaad moodaysay dee wax gubaya isagii oonu ku sii fadhiyi karayn inuu kuba fadhiyo oo dhaqso uga kacayay. Macnuhuna waxa weeye guud ahaan waa takhfiif uu fudaydinaya atixiyaadka hore, duco lamuu iman jirin uu ducaysto ee intaa tashahudka inuu siiqadiisa soo maray. Cabdullaahi ibnu Mascuudna dee axaadiistii tashahudka ku timi waa xadiidka ugu sixo badan ee waxa weeyaan alfaadihiisana ina khilaaf aanu dhicin. Waa tii aynu soo maray, ataxiyaatu lilaahi alsalawaatu dayibaatu kaa ahaa. Intaa markuu yidhaahba waa kici jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasana, waa taxsiiniyey, laakiin muxuu raaciyey? Ilaa ana Abaa Cubaydata lam yasmac min abiihi. Waa ta aan leenahay dee barhkood hadday samaac sugeen kollay ma sugno taasi, oo qowlkooda asaxa cinda ahlilcilmi annahu laa yasixu lahu samaacun min abiihi weeye. Markaa aabbihii wax kamuu maqlin, laakiin waa xadiidkii qoyskooda, waa xadiidkii aabbihii, dee aqoon buu uba lahaa. Gees kalena shawaahid waa leeyahay, ama mutaabacad Zayd ibnu Aslam iyo rag kaloo xadiidka wariyey ayaa jira. Tan daraaddeed baa keentay taxsiinka la taxsiiniyo. Haddii xataa ay cida saxiix yeeshay, dee umuurtaasaa keenayso, waxa weeyaan duruq kale oo xadiidkii waxa weeyaan laguba wariyey ayaa jira. Ilaa ana Abaa Cubaydata lam yasmac min abiih. Wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: waalcamalu camalkuna calaa haada. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo ah tashahudka hore inaan lagu raagin, in dee maaha macnuhu in wax laga tago intii tashahudkii waa lala iman, Laakiin duca dambe iyo wax lasii raaciyaa ma jirto, oo intaas uu xadiidkani noo faa'iideynaya kaa korkiibuu cinda ahlilcilmi uu camalku yahay, kanbaa camalku yahay, oo yakhtaaruuna ahlucilmigu waxay dooranayaan alla yudiila inaanu dheerayn alrajulu, ninkuna waa haweeneydna waa la mida ninku, alqucuuda fadhiga fi ragcatayni luureeyana, labada ragcadood ee hore waa atixiyaadka kaba dambeeya inaanu dheerayn, oo walaa yaziida wa anlaa yaziida inaanu ka siyaadin cala tashahudi atixiyaadka shayan waxba aanu ku darin, anlaa yaziida inaanu siyaadinoo cala tashahudi atixiyaadka shayan waxba aanu ku siyaadin fi ragcatayn aluulayeyn. Waayada labada marka atixiyaadka dambe waa tan dee salligii rasuulka ilaahay marka lasoo dhaafo duca ay tahay oo ruuxu uu kuba ducaysanaya tii ma'huurka ahayd iyo dee ducada wixii uu doonaya ha kaba doortana lafta xadiid inooguma yimi. Laakiin halkan waxaa lagu gaabsanayaa tashahudkii, anlaa yaziida cala tashahudi inaanu ku siyaadin tashahudkii shay-an fi ragcatayn aluulayeyni. Wa qaaluu waxay yidhaaheen in zaada hadduu siyaadiyo cala tashahudi, dee barhkood tay dooranayaan ee lafdigu yahay waaba dee haddii waashhadu anna muxamedan cabduhu wa rasuuluhu marka la yidhaha laba kaco, walow dee a'immada qaarkood halkan salliga oo dee kooban oon siiqada ibraahimiyada ahayn iyo ay yidhaahaan waa la laba imanaya. Waxa weeye kol haddii rasuulka ilaahayna la hadal qaaday se waa la fudaydinayaa weeye. Wa qaaluu waxay yidhaaheenna kolley ahlucilmiga oo dhan ma aha, shacbi iyo cid kale u tiirinaya tani taa hore bal doorashadii guud ha noqotee, laakiin arrintan sujuud sahwi baa kaba imanaya. Dee waa culimmada qaarkoodun qowlkoodu. Oo waqaaluu waxay dhaheen in zaada cala tashahudi, hadduu tashahudka ka badiyo, fa calayhi sajdata sahwi, sujuud sahwi buu laba imanoo. Haakada ruwiya can ishacbiyi wagayri shacbi iyo qolooyin, Abu Xaniifana waa qowlku doortaa la yidhaahay ayaa laga soo naqliya. Laakiin tani oo qaaluu ehlu cilmigii oo dhan kama dhigayno, waa ciddan uu inoo magacaabay ayaa leh hadduu dheereeyaba dee waxa weeyaan ziyaado imaka halkan aynaanu la yimaadeen ahayd buu laba yimi oo sujuud sahwi buu la imanayaaye. Bal taa waxaan leenahay caamatu ama mucdamu ahlicilmi qowlkooda ma aha, se dee asalku waxa weeye in lagu gaabsado tashahudkii baabku xadiidku siduu inoo faa'iideynayo. Baabu bayaani maa jaa fi lishaarati fi salaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi iyaduna fil ishaarati ishaaro ruuxii salaada tukanayay haddii ay wax ku yimaadaan, cid baaba salaamtay ama wax kale ayaabuu u baahdayba, ishaaro la ishaaro gacantiisa uu saa wax ugu ishaaro, fartuna way noo socotaayoo labada laftiba waan arki doonaa fi salaati salaada dhexdeeda. Oo macnaa waxa weeye markay ama wax ku yimid daraaddeed ama ruux dee salaamay uunoo isagoo salaad ku jiraba salaamay, jawaabdeeyna looma jawaabayo, assalaamu calaykum salaam lama odhanayo, salaaddii baa ku buraysa. Ee bal ishaare uu laba yimaado ruuxaasi oo taas wixii kuba yimi rasuulka ilaahay maxaa xagga inoogaba yimi, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu bnu Sacdi can Bukayr bni Cabdillaahi bni alashaji can Naabilin saaxibi alcabaa'i can ibni Cumar can Suhaybin qaala marartu birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka dee Qutaybat bnu Saciid iyo Layth ibnu Sacad iyo waa dadkii inaguba badnaa ee a'immadana ahaaba. Qutaybana waa dadka sheekhidan Tirmidi ragga ugu badan buu kaga midiyo axaadiidiisa wariyo, axaadiida uu kitaabkan kagaba wariyo. Bukayr ibnu Cabdillaahi bn Ashajna waa nin siqaara taabiciin oo hiqaadii ruwaadda ka mid ah, mawaalidii Qureysheedba ah. Laakiin waxaa caawa cusub oo caawa inoogu horreysa dibna uma dambeeyo, halkan uu kaga sugan yahay kitaabka, waa ninkan magaciisu yahay Naabil. Naabil taasba weeye. Oo waxa weeye ninkaasaa adigu inagu cusub caawa, waa taabici dhexe, sababtuna Ibnu Cumar baabu xadiidkii kaba warinaya. Saaxib alcabaana kolley saaxib alcabaa iyo saaxib alaksiya iyo saaxib ashimaal intaba wayd xagga hoosena way idinkuba sugantay. Shimaalna waxay uga jeedaan waa jamcu shamlatin weeye. Marka waxaa la arkaa dharkii waxaa inuu iibin jirayoo waxyaalahani waa wax dharkii uun ku tacalluqsane. Shimaalna waa jamcu shamlatin baan leenahay, maaha gacantii bidix iyo waxaasiyo maaha. Shamladna waa wixii la huwanayey. Ninkii saaxibkeeda ahay waxaa shaqadiisuba ahayd wadiifadiisu, magaciisu Naabil baa loo yidhaa. Kolley Xaafid Ibnu Xajar way idiin taalaana qolooyinkiina Tuxfatulxawada haystee, Maqbuul buu ka cabira. Waa cibaaro aan dhowr goor aan isku yar baraarujinay waxa loogaba jeedo, laakiin isagu sida haba yidhaahee imaamkii Nasaa'i walaa ixda riwaaya wuu tawhiiqiyaa, Dahabina isaguna waa tawhiiqiyaa, waa la arkaa qolooyin kalena inay tawhiiqiyaanoo adugu maqbuul in la yidhaaho waa ka yar sarreeyaa baan leenahay, oo maqbuul inta la yidhaaho waa ka sarreeya. Xadiidkana kolley laba xadiid buu inoo keeni doonaayo, Ibnu Cumar labadaba uu saxaabi kale ka warinaya, taas waa mid. Arrin kalena Cabdullaahi ibnu Cumar baa xadiidka inoo warinaya, laakiin wuxuu ka warinayaa saxaabi kale, Suhayb ibnu Sinaan Iruumi, oo dadkii saabiqiintii islaamka u degdegay ahaa, dadkii mustadcafiinta ee Maka aad loo dhibi jiray, taasna ahaayee dhibta badan ee kaba soo qabsatay, waayo reerkana kamuu dhalan, bal asalkiisa hore isagoo malaa carabba ahaa, reer Bani Namir ayaa waqti nimankaa reer Ruum dee markaa ay dhulkana iyagu ay kaba talin jireen, Shaam iyo dhulkaas iyo intaa kaba talin jireen ee hore, ayay isagoo ayay markaa bilaadda Ciraaq dhexdeed malaa meelahaas kaba mida ayay isaga iyo ka qafaasheen dad kale oo halkooduu ku koro, afkooduna waa yaqaanoo dee nin cajamiyus kaba noqday. Ee mar dambe ayay iyagii dib looga soo iibsaday oo adigu Maka ayuu yimi Cabdullaahi ibnu Judcaan, oo waxa weeyaan oo reer Bani Taym ahaayoo nin macruuf ahaa, laakiin dee ma islaamin islaamkana adigu taas waaba kaba horreeye ayaa iibsado. Markii dambena adigu waa kaa xoroobay, dadkii Madiine u hijroodayna waa ahaa Suhayb ibnu Sinaan Iruumi. Marka Ibnu Cumar oo saxaabiya saxaabi kale xadiidkii ka warinaya, qaala wuxuu yidhi markaa saxaabigaa Suhayb: marartu waxaan soo maray birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, walxaal huwa yusallii, isagoo rasuulka Ilaahay tukanaya ayaan soo maray. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Dee kollayna kol haddaan nidhi waa saabiqiintii islaamka, waxay ogaa waqtiyo iyadoo salaada lagu jiro salaamta la qaadi jiray, oo markii ay dee soo degtay weliba Madiine loo soo hijrooday "Waqumuu lilaahi qaanitiin", ayaa hadalkii dadka oo dhan ay noqotay waxaan salaada dhexdeeda mamnuuca ama aan salaaddii burinaya. Oo bal xataa Ibnu Mascuud iyo taa ogaa markay Xabasho ka soo noqdeen oo rasuulka Ilaahay uu salaamay buu salaamtiisanoo kalunbuu ugaba qaadayoo umuu jawaabinoo dee dabadiibaa amarkan yimi iyo arrinkan ah in la manciyey hadal dad lalaba hadlo salaada dhexdeeda. Haddaba wuu soo marayoo wuu salaamay rasuulka Ilaahay. Faradda wuu celiyey, waa jawaabtii, hadal kumuu celina, ilaya aniga xaggay salaamtii buu iga qaaday, ishaaratan, ishaare ahaan, waa isagoo gacantii ishaaray ama far ishaaray ayuu taa taagay ayuu jawaabtii noqotay. Oo ruuxii dee salaada tukanayeyna waatay haddii laba salaamo waatay jawaabtiisu noqonaysa ama radintiisu. Wa qaala waxaanu yidhi, kollay Naabil baa odhanaya, laa aclamu, ma ogi, ilaa annahu qaala inuu yidhi uun mooye, ishaaratan biasbicih. Markii hore ishaaratane wuxuu leeyahay waxaa imaka anugu xusuusnahay een anigu ka warhayaa waxa weeye inuu yidhi, waana dee Suhayb baa Ibnu Cumar ka soo naqlinaya, Ibnu Cumar markaa yidhi isagoo Suhayb ka warinaya, ishaaratan biasbucih, fartiisa isagoo ishaaray oo far buu taagay, taasna jawaab ay u ahayd ama radintii iyo qaadidii salaamta uu kaba qaadayay ahayd. Qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Bilaalin wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Caayishata. Axaadiis saxaabo kale ay warinayaan ayaa macnahan ku yimi. Xadiidka Caaisha halkii aynu soo marnay ee rasuulka Ilaah fadhi ku tukanaya dad inay kuba xidheen, deoona markaa uu lahaa hadduu imaamku taagan yahay fadhiyo, idinkuna fadhiiste, waanu xanuunsanaya markaa rasuulka Ilaah muu kici karahayne, ayaa muxuu ishaaray gacanta salaad isagoo ku jira ayuu inay fadhiistaan. Waa xadiidkaa kan uu ishaarayo. Dee bal matalan qolooyinkaa kalena rasuulka Ilaahay inuu salaada dhexdeeda haddii sanoo kale salaami timaado iyo uu ishaari jiray ayay axaadiida ayayba wariyeen. Axaadiisna guud ahaan waxayna tusaysaa inay bannaan tahay ruuxii haddii isagoo salaad ku jira la salaamo ishaaro inuu la yimaado, gacanta taago ama gacanta oo dhan ama se farba uu taago, sida xadiidkan Suhayb inoogu sugan. Kolley xadiidka kalena gacanunbaa inooguba sugan inoo dambeeye, taasi inay bannaan tahay. Dee waana madhaba jamaahiir alculamaayo, intaasi salaad ma burinayso, wax rasuulka Ilaahay laba yimi, jamaahiir alculamaana qowlkooda iyo madhabtoodaba weeye, waanay inoo socdaan weli axaadiistii.
Xadaثna Maxmuud bnu Ghaylaan qaala akhbarana Wakiicu qaala akhbarana Hishaam bnu Sacdin can Naaficin can Ibni Cumara. Markii horeba Ibni Cumar xadiidkii hore uu inoogu sugnaa, dee qolooyinkii hore yaanay kuba sugnaanin. Hishaam ibnu Sacadna horeynu u soo maray, waa nin reer Madiina oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida. Kolley sidiisa saduuqu ahay, laakiin kolkol dee riwaayaadkiisa akhdaa iyo waxyaala ay dhacaanba, laakiin aymo kala duwana waa cibaaradu xaafid kaba cabiray saduuqu lahu awhaame, laakiin aymo kala duwan oo daciifiyaa waa jiraan. Bal waa dadka xadiidkiisu shaahid u suubanayo. Xadiidkanna waa saxiix yeeli doonaa imaamku oo uu saxiix yeeli doonaayo. Kolley waa mutaabacaadka iyo duruqda uu leeyahay kaasba weeye. Bukhaari tacliiqaadunbuu kaba wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna waxbay kaba wariyaan. Waa ninkan Hishaam ibnu Sacad can Naaficin can Ibni Cumara qaala qultu libilaal. Markii hore Suhayb bay ahayd, iminkana Bilaal buu ka warinayaa arrintan oo isagu ishaaradii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Labadoodaba isaga ka axaadiis badnaa, toddobada saxaabiya mukhtiriinta la yidhaah buu kaga mid yahay, axaadiistooda 1000 ay dhaaftay. Laakiin oo labadan saxaabiya Suhayb iyo Bilaal midna intaa kuma dhowaado. Sede waa arrimo aanu isagu iyagu ay u joogeen rasuulka Ilaahay ay kaba arkeen oo iyagii xaggooda uu kaba warinayo. Marka wuxuu uhi qultu libilaalin, Bilaal baa waxaan ku idhi, kayfa seebuu kaana ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaruddu calayhi mid iyaga kaga qaada salaamtii oo ugu jawaaba, oo markaa dee radintii uu salaamta la salaamayo uu radiyayay seebay ahayd, xiina waqtigii kaanuu ay ahaayeen yusallimuuna caleyh, dadkii ansaareed ee rasuulka Ilaahay soo booqanayay markay salaamayeen, walxaal huwa fi salaati, isagoo salaada ku sugan. Macnaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, laftii riwaaya noo dambaysana waa masjidkii reer Bani Camr bni Cawf, waaba halkan Qubaya uu yahay ee markii ugu horreysayna rasuulka Ilaahay dee masjidkii ugu horreeyey uu kaba asaasay iyo halkaa reerkii degaya weeyo Awsba ahaa, iyaguu joogay ama waqtiyadaa uu yimi. Bilaalla waa kaah dee laba joogay ee soo hijroodaybe, lamuu socon hijradii. Marka wuxuu dadka markay u yimaadaan rasuulka Ilaah salaad tukanaya, assalaamu calaykum yidhaahaan buu leeyahay, seebuu rasuulka Ilaahay salaamta kaga qaadi jiray? Oo kayfa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yaruddu calayhim xiina kaanuu yusallimuuna calayhi wahuwa fi salaa walxaal huwa fi salaati? Qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa yushiiru mid ishaara biyadihi, gacantiisa ayuu ishaari jiray. Marka halkan far bay nooguma sugnaa, gacantiisa oo dee markan kolkol ruux kaa dheer baad gacanta u taagayso, saasoo kale ayuu gacantiisa ku ishaari jiray salaamta. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa, waa kan dambe Ibnu Cumar. Wa xadiidu Suhaybin, xadiidkaa hore Suhaybna, xasanun, waa xadiid xasana, laa nacrifu, walow dee uu Abu Cubayd markaa ha Abu Cubayda kii hore u ahaaye, waa xadiid xasana ayuu yidhiba. Markaa kolley saaxib alcabaana waa taa aan ka soo yar hadalay xaalkiisa. Laa nacrifu, mana garanayno, ilaa min xadiidi Layth can Bukayr, Layth ibnu Sacad oo Bukayr ibnu Cabdillahi ibnu Lashaj, dariiqaasun baan xadiidkan aan ku warinay buu leeyahy, oo dariiq kaleu ku yimi isaga ma ogin. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Zayd ibni Aslama can Ibni Cumara qaala, waa Zayd ibnu Aslam ninka caalimka ahaa, waxa weyn aabihii Aslamna waa mowla Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab baa xoreeyey. Haddaba isagu markaa waa reer dee Bani Cadi mawaalidoodii. Zayd ibnu Aslamna caalimkaa shahiirka ahaa, Ibnu Cumar buu xadiidka ka wariyo. Qaala wuxuu ihi Ibnu Cumar qultu libilaalin baa waxaan ku idhi kayfa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi seebuu ahaa, yasnacu mid sameeya, xaysu meeloo kaanuu ay ahaayeen dadku ama ansaari yusallimuuna calayhi kuwa salaama fii masjidi Bani Camr bni Cawfin, markaa uu joogay masjidkaa reer Bani Camr bni Cawf. Qaala wuxuu uhi kaana yaruddu, waa celinayo salaamtii uu ka qaadaya weeye, ishaaratan, ishaaro ahaan, waa inay salaad buu ku jiraa, ma hadlayo oo dee waxa weeyaan salaaddii buu kuba jiraaye, laakiin ishaara ayuu la imanayay isagoo salaamtii kaba qaadaya. Wakiila alxadiidayni, xadiidkii Ibnu Cumar can Suhayb iyo Ibnu Cumar can Bilaal, labadaasaan haynaa. Marka waxba halkani idiraab ma aha ee waa laba dariiqoo jiroo labadoodaba uu weydiiyey. Saas baa imaamku wuxuu leeyahay Tirmidi wakiila alxadiidayni, labada xadiidba cindii aniga agtayda haddaan Tirmidi ahay saxiixun, labada xadiidba waa laba xadiid oo saxiixa. Macnaa ma aha halkan waxaa la yidhaha iskhilaaf baa jiro. Ibnu Cumar Ma Suhayb buu ka wariyey mise halkan Bilaal oo tan baa iskhilaaf jira ama idiraab jira? Labada xaalaba mid kastaba sideeday uba sugan tahaybo, lianna qisata xadiidi Suhaybin, xadiidka Suhayb qisadiisu, hayru qisati xadiidi Bilaal. Xadiidkan Bilaal ee ahayd masjidkii reer Bani Camr bni Cawf isagu waa soo maray, tana masjidkaa reer Bani Camri buu joogay qisada xadiidka Bilaal, oo labay kala yihiinba. Wainkaan haba aaday Ibnu Cumara rawaa canhumaa mid labadoodaba kaba wariyo, faxtamala, macnaha waxaa dee suurtagala ama jaa-isa weeye halkan an yakuuna samica minhumaa jamiican, Ibnu Cumar Suhaybna inuu ka maqlay, uu ka maqlayna waxa weeyaan Bilaalna inuu kaba maqlay. Bal adigu macnuhu waa inoo cad yahay in labada xadiidna waxaa midna ku sugan dee isbic baa ku sugan iyo far inuu markaa ku ishaaray ama uu markaa radintiisu ay ahayd, midna gacantii bay ahayde. Waxba iyada halkaasna iskhilaaf kuma sugnoo laba goor hadday kala yihiin, midna fartaasuu kuba ishaaro jawaabtiisiiyo radintii ay ahayd, midna gacantii oo dhanba ama waa kafkii weeya, waa intaa kafkuunbaa loo jeedaaye ayay ahaydba. Waana suurtagal yaddii maanta in usbicii laguba idlaaqayoo aan markaa mudlaq iyo muqayadka aan iskuba xambaarno, xaalo keliya aan dee markaa ay noqoto labada xaalaba inuu taa laba yimi. Marka iyada taasna wax ishkaali maba jiro. Bal macnuhuna waa inoo cad yahay. Waqtigaa horena waa waqtigaa hore salaamta waaba la qaadi jiray, ee markii dambe ayaa dee umuurtan kale oo taa la manciyey oo la joojiyey, oo deeta waxay noqotay hadduu ruuxu imaka ishaare laba yimaado salaam daraaddeed ama wax kale, isagoo dee tambiih iyo waxay adigu ishaaro laba yimaado, salaaddii waxba ma yeelayso. Kale sharaxana uu yar dheeraynaya isagoo qolooyin dee markaa kalaamkood iyo tan aan kuba tegin iyo bal markaasoo malaa bacd alxanafiya iyo kale niqaashkood iyo taasi ay jirto. Meel baa aniga nuskhadayda dhacday, laakiin waa dheer. Marka sharaxu dhammaanaya saddex sadar intaan la gaadhin sadarka afraad xagga dambe marka laga tiriyo, qaala kaana yushiru biyadii inta kaba sarraysa ayaa low lam takun bacda naskhi lawadacahu ba ama lafdi saas ay taale la radda bilafdi un weeye. Halkaas waa marka dhowr sadar un la dhaafo. Qaaluu wa ama xadiidu Ibnu Mascuudin sadar ka sarreeya ayaa la radda bay meesha sawaab ku ahayd ee waxa weeye aniga, laakiin wow iyo daal iyo cayn baa dhacday nuskhadayda. Baabu maa jaa ana tasbiixa lilrijaali wa tasfiiqa linnisaa. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ana tasbiixa, tasbiixdu waa subxaana Allah oo la yidhaahaa, lirijaali raggii inay u sugnaatay, waa iyagoo haddii salaadooda waxay ku yimaadaan, waxaabay dee imaamkiiba ay baraarujinayaan oo sahwiyey ama wax kalaaba kuba yimi, marka inay subxaan Allah yidhaahaan. Bal matalan taas iyagoo aqalkii ku jiro keligood joogaan oo xaggii albaabkiina xidhan yahoo la garaacay oo kale, oo uu idhaa dee istiidaan ruuxu doonayey subxaan Allah isagoo is ogeysiinaya inuu salaad kuba jiro. Bal tasbiixdaasi inay ragga u sugnaato raggu marka ay u baahdaan dee tambiihaasoo kale iyo wixii laba midka ahaa subxaan Allah bay odhanayaan. Iyo watasfiiqa wa ana tasfiiqa sacabkoo laysku dhuftaana linisaa'i dumarka inuu sugnaado, iyagu kuma dhawaaqayaan oo waxa weeyaan dee dhawaaqaa lama imanayaan ay ku dhawaaqaan, taasba ee waxa weeye ku kaaftoomayaan hadday tambiih u jeedaan iyo wixii kale loola iman lahaaba tasbiixdan tasfiiq ama labadii gacmood ay iskuba dhuftaan oo inama tasfiiqu linisaa. Dee waxaana alfaadaha qaarkood ku yimi laba farood oo kuwa midigta ay baabacadooda saa uguba dhuftaane, bal taas inuu tasfiiquna dumarka u sugnaaday, raggiina marka ay wax ku yimaadaan tasbiixa waxa u jidaysani uu yahay, taasba weeye. Koley lafdigan tasfiiq waxaa kaloo riwaayaadka kuba yimi tasfiixo halkaa qaafka ay xa ay ahayd, waana laba macno islaba mida uun taas weeye, oo laba barhkood farqiyar kolkol ay ku kala farqiyaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Tirmidi: xadaثna Hanaadu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata. Waa xadiid rijaashuna waa rijaashii saxiixa, waana xadiid inoo saxiixa. Qaala axaadiida baabkuna kolley ama caawa casharkuna saasay u wada badanyihin, mucdamkoodu waa axaadiid inoo saxiixa un. Xadiidka Abu Cubayda ee aynu ugu soo bilownay markaa markaan soo dhaafnaba weeye. Qaala wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: altasbiixu, tasbiixdu waa qowlu subxaana Allaahi. Haddii salaada dhexdeeda ruuxii ama ragga ay wax ku yimaadaani Lirijaali raggu u sugnaaday. San dee aanu isticmaalaba imaamku markuu saawiyo tambiihan subxaana Allah waa taan idhaano. Watasfiiqu, tasfiiqa oo sacabkoo la yskuba dhiiftaano, maha xaalo lahwi, waa arrin halkii subxaana Allah iyagii uba gelaysa. Dumarku u sugnaaday, linisaa'i dumarka ayuu uba sugnaaday. Bal markaa taasba weeye tasfiixa ama tasfiiqa imaka halkanna dee waa taan idhi ama gacmahoo iyagii layskuba dhufto, sida marka laba ciyaariyo layskuba dhufto, dee waana ama laba farood oo dee lagu dhufto, sida riwaayaadka qaarkood ku yimi ay kuba dhuftaan, laakiin taasi dumarku uba sugnaaday. Laakiin haddii ruuxa salaadiisa dhexdeeda wax ku yimaadaan ay tambiihu ka mid tahay, intaasun maahee raggii subxaan Allah bay odhan, dumarkana taasba ah waxa iyaga u mashruuca ee u jidaysan taasba weeye. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi: wafi lbaabi can Caliyin wasahli bni Sacdin wajaabirin wa Abi Saciidin wabni Cumara. Saxaabadaasi axaadiis ay warinayeen baa iyaguna macnahan ku yimi, macnahan kuba yimi. Bal Cali oo kale kiisa waaba inoo soo dhiganayaayo. Wa qaala Caliyun wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay ida sta'dantu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Aqalkii waa aqaladna way koobnaayeen. Markan ka idan dalbo, ka fasax dalbo rasuulka ilaahina aqalkii soo galo, aqalku albaabkii ceshegii buu yimi. Markaasuu yidhi: assalaamu calaykum adkhulu, si loogu idmo inuu soo galo. Haddaba markaan rasuulka Ilaahay ka fasax dalbo een uga idan dalbo inaan u soo galo, walxal huwa yusallii, isagoo tukanaya, sabaxa subxaana Allah buu odhanayay. Dee inuu salaad ku jiro markaa garanayay, waa iska sugayay intaa rasuulka Ilaahay markaa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaada dhammaysanayo, waa tasbiixsanayay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calayhi cinda ahli lcilmi. Camalkuna kan korkiisuu ahaaday ahlucilmiga, oo dumar raggii waa tasbiix xaaladu markay wax salaadooda dhexdooda kuba yimaadaan, dumarkiina waa tasfiiqaasunba weeye. Wa bihi yaquul Axmed wa Isxaaq, laakiin de waxaan leeyahay kolley malaha inta badan ahlucilmigu qowlkooduba kaa weeye, san dee Imaam Shaafici iyo dadkii kaloo maaha labadanun kuma koobnee. Camalku waaba markaa horuu inoo horreysiiyey cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga si guud arrinkan buu yahay oo ah raggii markay wax ku yimaadaan subxaan Allah inay yidhahaan, dumarkiina dee tasfiiqa ay laba yimaadaan. Taas baana ahlucilmiga qowlkoodu yahay. Macnuhuna waa inoo daahiro, waxaan ugu noqnoqonaa ma jirto. Baabu maa jaa fii karaahiyati tathaa'ubi fi salaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi, wixii ku yimi fii karaahiyati tathaa'ubi, hamaansi la hamaansado, oo markuu ruuxu ama caajisan yahay, lulaysan yahay, ama intuu dibiro oo kale dee jidhkiisii imtilahaas iyo waxaasi ku yimaado ee uu iska caajisan yahay, markan dee afka la kala waaxo oo beem la kala qaado, taasaba tathaa'ub ku yahay. Salaad dhexdeed marka ay tahay dee waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa waa cajzi iyo nashaad la'aan iyo kasal bay kollay tilmaamaysaa. Salaadda dhexdeedna waa wax shaydaan xaggii ugaba yimaada ama asbaabtii marka hore keentay hadday ahayd isagoo dee iska cunto iska dibiriya waxyaalahaas oo kale, ayaaba dee shaydaan waa wixii uu isagu jeclaa uu doonaye. Bal haddaba salaada dhexdeeda inay tahay tathaa'ub ku karaaha yahay, hadduu ruuxa ku yimaadanayna kolkol baanu ikhtiyaarkiisa ma ahaba uu kuba yimaadana, inta uu isku celin karaya ha isku celiyo, afkuu gacanta saara ha noqoto, isagoo dee isku qabta ilkii iyo intaa iskuba qabta si aanay wax ee laakiin wuxuu iska ilaalinayaa uun dee isagoon gacantiina afka saarin inuu haah yidhaaho afkiina uu kala qaadayoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidku kuba yidhi in ruuxu yaanu haa odhanin, waayo shaydaan baa waxaase xaggiisa kaba ahaadeen, bal uu ku qoslayaa. Markaa shaydaanku waa muraadkiisiibuu helo, waa kaase markaa waa ku qoslayaa. Waa xadiidka saxiixa. Haddaba in taas karaahadeedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abihi Cabdiraxmaan bni Yacquub can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yihi: atathaa'ubu hamaansigaasi fi salaati salaada dhexdeeda min ashaydaani shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday. Oo dee waa xaalo kollay badankii ama ruuxu uu wahsanayo bal taasoo kale, oo salaaddii markaa iqbaalkii uu qaabil lahay u joodi lahaa iyo khushuucdii iyo macaansigii uu macaansan lahaa daacadan uu kuba dhex jiro, tii baa meesha kaba baxaysa. Waa wax shaydaanka xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa tathaa'aba axadukum, axadkiina haddii uu taasi kuba timaado hamaansado, falyakdim ha qariyo.
Oo mastadaaca inta uu karaya ha celiyo weeye, ha iskuba celiyo. Macnaha gacantiisuu sida riwaaye Ibnu Maajah ku timi afkuu saari, afka un yaanu kala qaadin, taasoo kale inta uu isku yar celin karana ha iskuba celiyo. Dee kollayna waxa weeyaan haddii ay taasi ruuxa ku timaado isagoo qiraa'adii ku jiray, qiraa'adii iska joojinaya, qiraa'adii inta uu dhammaanayo isagoo afkii saa u kala hayo hamaansanayo, hadduu kumaba dhawaaqi karayo, hagaag kuma dhawaaqi karaye, taasi waa hakin. Laakiin bal intuu isku celin karaya ha isku celiyo, afkiisana gacanta ha saaro, balta ha laba yimaado. Falyakdim mastadaaca. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wafilbaabi, baabka waxaa kuba sugan oo waxa weeye can Abi Saciidin Alkhudriyi wajaddi Cadiy bni Thaabitin, xadiid Abu Saciid Alkhudri warinayo oo Muslim saxiixiisa ku sugan iyo Cadiy ibnu Thaabit awowgii xadiiduu warinayo Ibnu Maajah wariyey ayaa iyaguna macnahan kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa, Bukhaarina uu soo saaray. Markaa alfaadiisuna dee waxoogaa yar ha u dhexeeyeenoo Bukhaariba uu soo saaruu wariyey. Waqad kariha, way naceen, qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, waxa aan toosnayn ama karaaha ayay kuba tiriyeen atathaa'uba, hamaansiga, fi salaati, salaada dhexdeeda. Dee waatan axaadiidan inooguba timi, ruuxu intuu isku celin karaya inha iskuba celiyo, liyakdibna bimacnaa liyaxbis, ama afka gacanta ha saaro, adigu calaqal ha iska ilaaliyo afkiisa isagoo bannaan inuu kala qaado ama weliba wax lagaba maqlo sawd iyo waa wax shaydaan kuba farxayo uu ku qoslayo. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu uhi, waa Ibraahimu Nakhaci, inii la aruddu tasaa'uba bitanaxnax. Waa axad culimmadii taabiciinta kaba mid ah, waa isaga tii uu qabay oo kale oo dee tii rasuulka Ilaahayna amray waa afkii oo gacanta la saaro, inta laysku celin karayo layskuba celiyo, taas bay hayde. Anigoo xeexxeexsada ama tananbax ayaan debel ku celiyaa, debel hadday ka celinaysa taasi waa qowlkii Ibraahima. Laakiin dee xadiidka ta inooguma sugan inta uu ruuxu celin karayo, qaba iska joojin karayo, iska joojiyo. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa inoogu sugan. Baabu maa jaa ana salaata alqaacidi cala anisfi min salaati alqaa'imi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa ku yimi ana salaata alqaacidi, ruuxa fadhiya salaadiisu ee macnaa fadhi ku tukanaya, cala nisfi, kala badh inay tahay xagga ajriga, min salaati alqaa'imi, ruuxii taagnaa. Bal dee salaaddii faradka ahayd ruux macduurah oo istaagi kari waaye uun mooyo, taagnidu ku adkaatay mooye, ruux kale taag fadhi kuma tukanayaba, taas weeye. Laakiin salaaddii sunno ahayd waxa weyan si dadku ay uba badsadaan, waa taa aynu soo marray, isagoo ruuxu wax iska fuushan, raaxiladiisii ama gaadiidkiisii kala fuushan, inuu salaaddii sunnaha iskaba tukanayo, bal xataa aanu qiblaba u jeedin, isagoo iska caafimaadka qaba hadduu imanka fadhi ku tukadana taas waa leeyahay, way u bannaan tahayba. Laakiin maxay tahay hadduu macduuryo ay ku adkaatay inuu istaago, ajrigiisi waxba kaba dhinmayaane, isagoon iska caafimaad qaboon wax cudurdaara lahayn hadduu fadhigii ku tukado salaaddii sunnahayd waa ku tukan karaa, way u bannaan tahaye, laakiin ajrigii uu taagnida ku heli lahaa kala barhkii buu yeelanayaa, waayo waa dee kol haddaanu macduurba ahayn. Taas buu baabka u baabaysan yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ciise bnu Yuunusa qaala akhbarana Alxuseyn almucallimu can Cabdillaahi bni Buraydata can Cimraana bni Xusaynin qaala, waa saxaabi jaliil asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, kollay waqtiya dambena waa islaamay. Abu Hureyre iyo waqtiyada ay soo islaameen unbaabu soo islaamay. Aabihiina waa saxaabi isagunoo dee walow akhbaar iyo axaadiisu warinaya aynaan aragba, laakiin haddana rasuulka Ilaahay waa la kulmay oo uu islaamay aabihii Xuseyn. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, can salaati rajuli, ninka salaadiisa. Haweenuna waa la mid, wax farqiga halkan uma dhexeeyo. Walxaal huwa qaacidun, isagoo fadhiya uu salaada uu iska tukanayo, fadhi uu iskaga tukaday, cudurdaarna ma laha. Hadduu cudurdaar leeyahay ajrigiisu waa u dhan yahay oo markaas. Faqaala wuxuu uhi: man sallaa, ruuxa tukada, qaa'iman xaaliga isagoo taagan, waa ruuxii karayay, fa huwa afdalu, kaas baa fadli badan. Waa dee salaaddii sunna ahayd baan ka dhigaynaa imaka halkani. Waman sallaaha qaacidanna, ruuxu hadduu fadhi ku tukada isagoo taagni karaya faradkii umaba noqonayo, isagoo fadhiya ruuxa tukadana falahu waxaa u sugnaaday Nisfu ajrilqaa'imi, kii taagnaa ajrigii uu helayey kala barhkii baa la siinaya. Waman sallahaa, ruuxa tukada, naa'iman xaaliya isagoo hurda. Hurdada waxaa looga jeedaa mudajican weeye, dhinac buu u jiifaa oo isagoo jiifa ruuxa tukadana fadhigiibuu karayay, jiifuu iskagaba tukaday, falahu nisfu ajrilqaacidi, kii fadhiga ku tukanaya ajrigii uu lahaa kala barhkii ayuu yeelanayaa. Bal taas weeye, kollay kalaam baa inoo socon doona iyo axaadiid, riwaayo kalena waa inoo keeni doonaa xadiidka Cimraan ibnu Xuseyn ahayd. Waxa weeye imaka halkan ruuxu hadduu taagni ku tukadana waa sidii mudnayd, waa ruuxaan cudurdaar lahayn weeye. Hadduu laakiin ruuxaan cudurdaarka lahayn fadhi ku tukado, rawaatibtan imaka dee sun inoo raacdaba weeye, taas duxadii, salaatuleylkii, taasoo kale uu fadhi ku tukadana, dee kol haddii aanu cudurdaar lahayn ajrigiisi uu kala badhmayaa. Ruuxii jiif ku tukadayna ajrigiisuu kala badhmayaa. Xadiidkanna markaa maxay keeniba haddaan imaka sunno tan ku xambaarnay, ruuxu isagoon wax cudurdaara lahayn inuu jiif iskaga tukan karo, lafdigu sanuu keenaya jiifuu kuba tukan karo. Bal insha Allahu tacaala kolley kalaam kale ayaan yeelan doonaa adaanka dabad. Bal in horta haddii ay farad noqoto, lafdina waa inoo dambeeyaa, ruuxu uu macduur yahay, dee taagnina waa ku taagnidii kari waaye fadhi buu ku tukan. Hadduu fadhigii kari waayena jiifka ayuu iskagaba tukan. Walow daahirka xadiidku uu ku yimi calaa jambin oo isagoo dhinac u jiifa, a'immada qaarkoodna ay ku tageen inuu qadaadka intuu u jiifsado lugihiisa uu xagga qiblada u jeedinayo, kollayna sujuudiyo rukuucdiyo dee ishaaraad bay noqon, waa wixii uu karayay taasi, ajrigiisuna isma dhimayo ruuxa caynkaas ee macduurka ah. Taasi iyadu waa midoo faradka. Xadiidna waa inoo soo socdaa, kan xadiidkan Cimraan ibnu Xusaynuun ah, bal riwaayo kale ay noo soo socoto. Kollay labadaba Bukhaari iyo way saxiix yeelaan oo laba xukun bay kala faa'iideynayaan. Ama iyada sunnihii oo kale, ruuxu isagoon macduur ahayn dee fadhi uu ku tukan karaa, laakiin ajrigu waa nuqsaamaya, walow rasuulka Ilaahay dee isaga aan ajrigiisu dhimi jirin sida xadiid kaleba inooguba yimi. Waxaa meesha yaalla in ruuxa aan isagu macduurka ahayn ee sunno tukanaya fadhigii intuu dhaafo jiif ma ku tukan karaa? Bal taas baa taal. Lafdigan xadiidkan markaan eegno, falahu nisfu ajri alqaacid, waabay daahirkiisu uu keenayaa, naa'imna taasay tahay oo ruuxa hadduu jiif iskagaba tukaday inuu leeyahay oy uba bannaan tahay, laakiin ajriga un uu isdhimayo, taasba wey. Laakiin markaan eegno kolley xagga fadhiga lagu tukanayo iyo farad hadday tahay jiifka lagu tukanayaa, nas gaara inooguba yimi. Naska imaka markay sunno tahayna xadiidkii sunno markaan kuba xambaaray daahirkiisu taa uu keenaya, walo aanay dee ahlu cilmiga intooda badan aanay kuba tegin, taasoo kolley madhabka Shaaficina wej ku sugani waa yahay in jiif lagu tukan karo sunnihii, madhabka Xanaabiladana iyadana waa yahay. Hadal Xasan Albasrina waa inoo soo socdaa. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh kitaabkiisana Aliimaan Alkabiir oo kale isagii wuxuu kaba dhigaa inaan dee ahla salafkii ama salafkii oo kale cid ama ficil ahaan uga camal fashay ama qowl ahaan kuba tagtay aanu jirin ruuxu isagoo dee aan macduur ahaynun inuu sunnihii jiif iskagaba tukado cidi aanay kuba tegin. Ee uu sheegay laakiin wej madhabka Shaaficiya, madhabka Xanaabi Axmed Ibnu Xanbal ku sugan inuu yahay. Qolooyinka taa ku tagan wejkana marka la leeyahay maaha imaamyadii may odhan, ee waa dadkii asxaabta ahaa ee madhabkaas culimmadiisii ahayd baa barhkood qowlka ay kuba tegeen. Haddana wuxuu yidhaahaaba isagu salafkii iyada qowlkoodii iyo ficilkoodii midna ma ahayn, cidda saa ku tagtayna laysa lahu salafu sidqin buu leeyahay, dad ka horreeyo dee qudwo ah oo lagu daydo iyagu taa ku tegayba maba jiraan, taas buu isagu qowlkiisu yahay. Laakiin hadal Ibnu Xasan baa inoo dambeeye. Bal waxa ay tahay un horta ruuxii macduurkaana waa macduur, ka kalena bal hadduu taagnidii dee uu ka caajisaba ama uu iskaba daayo fadhiga waxba yaanu dhaafinba, taas bay noqonaysaa. Kalaam kalena waa inoo dambeeya insha Allahu tacaalayo riwaayaadka inooguba iman. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Anasin wasaa'ibi wabni Cumara. Qolooyinkaasi axaadiis ay warinayeen ayaa iyaguna mowduucan kuba yimi oo dee waxa weeye xaggan ah ajrigu inuu kala barhmayo iyo taasoo kale kuba yimi. Qolooyinkiina sharaxaysta Markuu sharaxa waxoogaa buu soo waday, mar uu kolley dee waa sharaxa kale barhkii, qad ikhtalafa shuraaxu alxadiid hal hada maxmuul calaa tadawuc aw cala alfard. Bal markaas soo waday hadal Khadaabi iyo qultu meel uu dhigtay waa saaxibu Tuxfat Alaxwadi ayaa wuxuu ii taala qaala Alkhadaabiyu almuraadu bixadiidi Cumara ana almariida almuftarida aladii yumkinuhu. Ya Cumar baa taala un dee xadiis Cumarba maynaan haynba, xadiis Cimraan baan haynay, bal tarkiibkuma hagaagayo luqa ahaan haddaan saan idhaaye. Sababku waxa weeye almuraadu bixadiidi Cimraana ka looga jeedaa almariiduna khabarkii bay dhacay, almariidu almuftarid waa mariidkii dee isagu farad tukanayey ayay noqonaysaa, waana taa su-aashiisa dambe kuba timi. Bal halkaa Cumar iyo annadan kala go-ani Cimraan bay wada ahayd, Cimraan bay wada ahayd oo way wada socdeenoo meel kale ayay wada ahaayeen. Meel yaroo kalena caleyhi ka dhacsantayna way jira. Markuu xadiisu Cimraan ibnu Xuseyn xadiisun xasanun saxiix sadarka ka horeeyoon axaadiidana uu qabanayay uu imaamka Tirmidi ishaaray, wamaa xadiidu Yaziid ibni Saib falam aqif. Kolley waa laga yaabaa kuwiina inay saxan yihiin, falam aqif caleyhi, anaa caleyhi iga maqan tahay. Waqad ruwiya hada alxadiisu, qaala Abu Ciisa xadiisu Cimraan bni Xusayn, Cimraan bni Xusayn xadiisun xasanu saxiix, xadiisu saxiixa. Waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiidkan waa la wariyey can Ibraahima bni Dahmaana bihada alisnaadi. Macnaa waxaan aragnaa Xuseyn almucalim can Cabdillaahi bni Buraydata can Cimraan ibni Xuseyn oo Ciise bni Yuunus baa kaba wariyey. Haddaba Ibraahim bnu Dahmaan oo hiqaadii ruwaadda ayaa isaguna xadiidkan wariyo, isnaadkan buu ku wariyo, Xuseyn almucalim buu kaba wariyey. Ilaa annahu yaquulu, wuxuu isaga riwaayadiisu ay ahayd can Cimraan bni Xusaynin qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey can salaati lmariidi, ruuxa xanuunsanaya ee buka salaadiisaan weydiiyey siduu u tukanayo. Isaguna bawaasiir buu lahaa, kollay dhib badan ay ka haysatay, taas buu lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi salli tuko. Rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya qaa'iman xaalatay, horta taagni ku tuko, waa salaadii faradkahayd ba imaka tani. Fain lam tastadic, haddaad kari weydo taagnidaad kari weydo, fa qaacidan, fasalli qaacidan, tuko xaalatay adigoo fadhiya. Fain lam tastadic, haddaanad karin, fa calaa janbin, dhinac adigoo ay mudajican calaa janbi, adoo dhinaca u jiifa, dee dhinacaa midig baana yidhaahaan, wejigiina markaa xaggii qibladii buu qaabilaya, taas uu tuko oo taa kuba tuko, saasuu yidhi. Xadaanaa markaa sanadiinuma u sheegin markii hore eesaynu waa marar kala duwan baan soo marnay. Waqad ruwiya hada alxadiidu siiqadan, weliba siiqata tamriid buu sheegay, se waa kan sanadkii, waana sanad saxiixa. Xadaanaa bidalika Hanaadun qaala akhbaranaa Wakiicun can Ibraahima bni Dahmaan can Xuseyn almucallimi bihada alisnaadi, oo waa isnaadkaas Xuseyn almucallim bni Cabdillahi bni Bureyda ayaa dee waxa weeye bal markaa kaba dambeeyay Cimraan ibni Xuseyniya. Bal kolley waxa weeye Tirmidi hadalkiisu si waxay riwaayadaa hore ay tahay raajixa ay tahay, laakiin labada riwaayaba waa laba riwaayo inoo saxiixa. Bukhaarina saasuu sameeya, waa soo wada saaraa, laba macnona way inoo kulansadeen ama laba xukumo. Ruuxa mariidka ah waa sidii dee uu tukanayey, taagni hadduu hore ayuu ku tukan, hadduu kari waayo fadhi, haddii kalena jiifkii waa siduu karayo. Intaa wax dhaafsan oo nusuusta inooguma yimi oo ama qalbiga salaada in lagu dareeriya ama isha un lagaba tukadaa, taas waa culimmada aqwaashoodna wax nusuusta inooguma yimi maba jirto. Xagga hadduu fadhi ku tukanayo seeba u fadhiisanaya, inta badan culimmadu ama saddexa madhaboodka kaleba haddaan eegno mutarabbic buu u fadhiisanayaa bay dhahaan, lugaha iyo isweydaarinoo saa mutarabbic buu u fadhiisan, taasba weeye. Waxaa kaloo iyadana jirta dee in sin atixiyaadka dhexa oo kale aynu u fadhiisanno, taas ayuu u fadhiisanayaaba weeye. Bal waxaan leenahay un kolley waa xaalo dee fadhigii si u suurta gashunbuu iyadana taas laba iman. Xadiidkana wuxuu ku xambaaraya ruuxii xanuunsanayay, waana xadiidkii Cimraan ibn Xusein, laakiin labada dariiqba way saxiix yeeleen. Oo waa kan yihi qaala Abu Ciisa laa naclamu, ma ogin axadan axad rawaa wariye can Xuseyn almucallimi naxwa riwaayati Ibraahim ibni Dahmaan, dadkii kale Xuseyn almucallim kaba wariyey san uu Ibnu Dahmaan ugaba wariyey oo kale cid uga warisay ma jirtee, saa dariiqa hore aynu ku soo marnay Ciise ibnu Yuunus bay kuba wariyeen. Waqad rawaa Abu Usaamata wagayruhu waaxidin can Xuseyn almucallimi naxwa riwaayati Ciise bni Yuunus, waa riwaayadii baabkii inooguba bilaabmay. Wa macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu wuxuu noqonayaa waa riwaayada hore, tan dambe maaha.
Macnihiisu wuxuu noqonayaa cinda bacdi ahlilcilmi fii salaati tadawuci, salaada sunna ah oo ruuxu fadhi iskaga tukan karo, bal dee markaas lafdigan jiifna uu kuba tukada tiri, walow aan leenahay dee waxa weye inta badan salafkii qowlkoodii maaha, ama ficil ahaan iyo qowl ahaanba taasi. Xadaثna Moxamed ibn Bashaarin qaala akhbarana bnu Abi Cadiyin can Ashcat bni Cabdilmalik can Ilxasani wa Xasan Albasri. Waa maqduuc markaa isaguu ku taagan yahay, saxaabina inooma joogo, rasuulka ilaahayna ma gaadhsiisna, waa ijtihaadkii iyo hadalkii ama fatwade uu leeyahay Xasan Albasri. Oo qaala wuxuu yidhi: in shaaa rajulu, ninku hadduu doono, sallaa, waa tukanayaa salaata tadawuci qaa'iman xaalu yahay, wajaalisan, isagoo fadhiyana waa tukan, wa mudajican. Waana qowlka Xasan Albasri, waa ta aan Ibnu Taymiyana kaba soo naqlinaya inaanay ciddaasi salaf sidqiya aanay lahayn, laakiin waaba tan qowlkan uu inooguba yimi Xasan. Sanadkuna waa saxiix, laakiin waa maqduuc iyo Xasan Albasri kalaamkiisiia hadalkiisii kuba taagan weeye. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fii salaati lmariidi idaa lam yastadic, haddaanu karin, an yusaliya jaalisan, inuu fadhi uu ku tukado hadduu kari waayo muxuu yeelayaa? Faqaala bacdu ahlicilmi inahu yusallii calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig buu tukan. Waa arrintii aan soo yar isku soo baraarujino, aan soo sheegnay waayo, laakiin lafdiga fain lam tastadic facalaa janbina way keenaysaaba. Wa qaala bacduhum yusallii, waa tukanayaa, mustalqiyan xaaliyo isagoo u jiifa, calaa qafaahu, qadaadka intuu u jiifo, laakiin xaggii lugihiisiina qibladii loo jeediyo, wa rijlaahu ila alqiblati. Wa qaala Sufyaan Thawriyu fii hada alxadiidi: man sallaa jaalisan, ninka fadhi ku tukada, falahu nisfu ajri lqaa'imi. Waa dee ruuxa iska caadigaa aan xanuun iyo dhib qabin ee iska markaa fadhi iskaga tukaday, ajrigii kii taagnaa barhkii buu leeyahy. Waana xadiidkii rasuulka Ilaahay sidii inooguba yimi. Oo qaala wuxuu yihi markaa Sufyaan: hada lisaxiixi, waa ninka caafimaadka qaba, waliman laysa lahu cudrun, waa ninka ajriga uu ka nuqsaamaya, waa ruuxii caafimaadka qabay amaan wax cudurdaara lahayn. Fa ama man kaana lahu cudrun, ruuxii cudurdaar leh, min maradin, xanuun, aw gayrihi, fasallaa jaalisan, fadhi ku tukaday, falahu mithlu ajri lqaa'imi, kii taagnaa ajrigii uu lahaa ayuu dhan buu leeyahay. Waqad ruwiya fii bacdi alxadiidi, xadiidka barhkii waa laguma wariyay ama axaadiidta qaarkood, mithla qowli Sufyaan Athawri, bal xadiidkii dee saxiixa ahaa Bukhaari uu wariyey oo waxa weeye rasuulka ilaah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Waa rasuulka ilaahi xadiidkii, hadduu ruuxu xanuunsado ama uu safro, xanuunkiibuu acmaashii qaarkood la kari waayey, wixii uu markuu caafimaadka qabay samaynayay waa loo qorayaa. Ruuxii uu safray, salaadihii sunnayaashaabuu wax kari waayey ama waxyaalo wixii ama qur-aankii uu aqrisanayo dee inay tacab kaluu kuma jiraaye, wixii uu markii uu iska nagaa uu samayn jiray baa uu ka caajisay ama uu kari waayey, ajrigii oo dhan baa loo wada qoraya. Bal markaa taaba weeye, waa xadiidna inoo saxiixa. Baabu maa jaa fi rajuli yatadawacu jaalisan. Weli waxa inoo socotay, kalaamkana uu yar dheeray doonaa halkane. Wuxuu baabaysan yahay bal ninkii, haweenida waa la mid baan, yatadawacu, sunno tukanaya, jaalisan xaaliya isagoo fadhiya, macnaa isagoo iska caafimaad qaba, aanay dhibi jirin, tukanaya. Bal rasuulka Ilaahu dee ku tugtukadayna kayfiyaad uu tukaday baa inoo soo socoto. Wuxuu ihi: xadathana Alansaariyu qaala akhbaranaa Macnun qaala akhbaranaa Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Isaa'ib bni Yaziid can Ilmuطalib bni Abi Wadaacata Asahmiyi can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calay wasalam annaha qaalat. Bal xadiidka imaamku uu ka hadli doona waa xadiid inoo saxiixa, waxa inagu yar cusubna maaha, dadka kama hadlaya tarjamadee, laakiin Ibnu Shihaab wuxuu ka wariyey Saa'ib ibnu Yaziid, waa saxaabi yaraa, rasuulka Ilaahay baa axaadiid kale kaba wariyey oo Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu kasii warinayaa Mutalib ibnu Abi Wadaacatana laba yidhaaho oo dad kollay dadkii muslimatulfatxi kaba mid ahaa. Mutalibna wuxuu kaba warinayaa Xafsa. Markaa saddex saxaabi baa sanadka ku wada jiro, midkoodba ka kale ka warinaya. Markii dhoweydna Ibnu Cumar oo Suhayb ka wariyey ama Bilaal ka wariyey baynu soo aragno, laba saxaabi ayda, maanta waa saddex saxaabi. Marka waxay tidhi Xafsa uma almu'miniin annaha qaalat zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah weynaydii. Kolleyna luqadan imaka inoo taale zawjati nebiyi inooma taallo, zawji nebiyi baa taallo, ta ma laha. Waana luqada fasiixa ee qur-aanku ku yimi. Qur-aanka mar kaleba luqo kale may dhicin, oo waxa weeyaan uskun anta wa zawjuka iyo Alaswaaj iyo waa dhammaantaasaa dhacday. Macnaha waxa weeyaanuun luqada fasiixa ah xagga luqaadka carbeed, rag iyo dumarba way isku lamaan yihiinoo ninkana zawj baa la odhanaya, haweenana zawjun baa la odhanaya. Laakiin way jiraan oo dee axaadiida qaar zawja waabay dhacday, inaha zawjatu nabiyikum iyo taasi way dhacday. Kolkol culimmadu marka bal dhaxal la joogo la kala farqinayana waxa weeyaan way u baahdaan in dee la kala farqiyo, laakiin waa luqadii saxiixa ahayd tani ama luqadii badnaydba weeye. Walow dee aan helayna ashcaartii horena aan kaba helaynay iyadoo lafdiga zawja ay timi oo ay ta leedahay, sida waina aladii yascaa liyufsida zawjatii Farasdaq ama Firasdaq hadal uu lahaaba ama shicir uu lahaaye. Bal waxaan leenahay ta'dan imaka meesha ka maqani waxay waa ma aha wax dhacay uun ee waa luqadiisay ahaydba dee saxiixa ahayd ama asalka ahayd ee badnayd. Annahaa qaalat waxay tidhi: maa ra'aytu maan arag rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo sallaa tukaday fii subxatihi. Subxadu waa salaadii sunno ahayd, waa taas baa laguma idlaaqaa sidan dikrigiyaba ama tasbiixiga. Subxadiisii waa salaadiisii sunnaha, qaacidan xaaliyo isagoo fadhiya. Macnaa rasuulka Ilaahay isagoo weynaaday ayuu haddana taagni ku tukan jiray, weliba salaadana dheeraynayo. Kolkol dee Baqare iyo Aali Cimraan iyo Suuratu Nisuur ragcad keliya ku aqriyay, sujuudda iyo rukuucda iyo wixiina way aad bay u dhaadheeraayeen oo intii qiraa'adii taagnaabay kuba dhowayd, haddana waa taagnaa rasuulka Ilaahay. Saasay haddaba maan arag bay leedahay isagoo rasuulka Ilaahay fadhi ku tukanaya wayaqra'u. Markaas horta maan arag bay leedahay iyadu, xataa kaana ilaa uu ahaaday qabla wafaatihi sala allahu calay wasalam, bicaam, markii rasuulka Ilaahay siina cuslaaday, geeridiisii sanad un ay kaba horreysay, waa dee aakhirkii cumrigiisa ayaan arkay isagoo fadhi ku tukanaya. Oo waaba tanoo fa innahu rasuulka Ilaahay kaana wuxua yusallii mid tukada fii subxatihi, salaadiisaa sunna ah, qaacidan xaaliya, fadhi buu markaa ku tukanayay oo dee weynaaday cuslaaday ayuu kuba tukanayay fadhi. Wayaqra'u waa aqriyayay bisuurati, suurad qur'aanana uu aqriyayay, wa yuratiluhaa si degan oo xaraf kastaba uu xaqiisii siinayo tartiillana uu aqriyi jiray, xataa takuuna ilaa ay suuraddaasi noqoto adwala mid dheer oo ka dheer min adwala minhaa, suura markii hore ka dheerayd. Oo macnaa waxa weeye suurad markii hore dee labada suuradood way kala dheeraayeen, suuraddii uu aqriyayo suuraddii labada suuradood gaabnayd ba ahayd oo ta kale ay kaba dheer tahay, ayaa sida uu aqriyayo degan xaraf kastaba uu xaqiisii siinayo tartiilka uu kuba aqriyayo ayaa waxay keenaysay suuraddan intan uu kuba jiray inay noqoto suuradda kale in lagu aqriyi lahaa in ka badan ay noqoto. Iyadii baa waxay noqonaysaa xagga waqtigay qaadatay rasuulka Ilaahay qiraa'adiisa ay kaba qaadatay mid kaba dheer suuraddii ka dheerayd. Laakiin muxuu ahayd? Fadhibuu markaa waa sanadii ugu dambeysay bay tidhi. Intii ka horreysay waa um almu'miniin, waa zawjadii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, maan arag bay tiri oo dee waxay arrintiisu ahayd inuu taagni ku tukado, laakiin waqtigaa dambe ayay aragtay isagoo fadhi ku tukanaya. Axaadiid Caaishana way noo soo socotaa. Wa fi lbaabi can Ummi Salamata wa Anas ibni Maalikin, baabka waxaa ku sugan xadiid Umu Salama ay warinayso iyo xadiid Anas ibni Maalik uu warinayo, oo waxa weeyaan taas baa kuba sugan buu leeyahy baabkan iyo mowduucan. Waqad ruwiya waa la wariyey can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kolley axaadiida saxiixa weeye alfaadahan, waanu inoo keeni doonaa, sanadkoodii buu keeni doonaaye. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay lagaba wariyey annahu isagu kaana inuu yusallii mid tukada min alleyli habeenkii jaalisan xaaliya isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya marka uu hadho min qiraa'ati qiraa'adiisii qadru 30 30 aw 40 ama 40 aayatan aayadood ay kaba hadho ayuu qaama istaagi jiray, fa qara'a wuu aqriyi jiray intaa u hadhsanayd, uma rakaca wuu soo rukuuci jiray, uma sanaca wuu samayn jiray fi ragcati thaaniyati ragcadda labaad mithla dalika taa mid laba mida. Oo maxay tani tahay? Waa axwaashii rasuulka Ilaahay laga arkay waqtiyadaa dambe un weeye. Fadhi buu iskaga geli jiray salaadiisa, dee qiraa'adiina uu dheeraynayaa rasuulka Ilaahay oo dee qur'aan badan buu aqriyayaa. Markuu intii uu aqriyayey uu aqriyo ay u harhsan tahay halkii uu dooni lahaa inuu ku rukuuco ilaa 30 aayadood, innaga 30 aayadood aad bay inooguba dheertay, ama 40 aayadood ayuu rasuulka Ilaahay kici jiray, istaagi jiray. Markuu istaagu 30kii ama 40kii aayadood ee u dhinaa ayuu aqriyi jiray, taagni ku aqriyi jiray. Markaasuu taagni buu ka soo rukuuci jiray, sujuudi jiray. Ragcadda labaad markay gaadho fadhigiibuu haddana uu fadhiisan jiray, qur'aankiibuu aqriyayey fadhiga. Markuu dhadhowaado Ee ilaa 30, 40 aayadood ay u harhsantahay ayuu kici jirayoo markaa taas. Marka waxaan arkaynaa ragcad kastaba rasuulka Ilaahay fadhina qeyb buu kagaba tukaday, qeybna waa istaagay. Waa axwaashii laga arkay rasuulka Ilaahay mar kolkolna dee fadhi uu ku dhammaystayba way jireen. Waruwiya canhu, waxaa kaloo lagaba wariyey, waana axaadiis inoo sugan baan leenahay. Intuba waa ma aha habeen keliya rasuulka Ilaahay muu tukan, habeeno kala duwan buu tukanayay oo la arkay, san iyo sida kale inoo dambaysaba waa u tukadee. Annahu kaana yusallii, inuu ahaa mid tukada, qaacidan xaalu yahay, fadhi buu ku tukanayay. Fa idaa qara'a, hadduu aqriyo rasuulka Ilaahi, wahuwa qaa'im, bal hadduu dee taagni marka hore qur'aanka ku bilowdo, uu taagni markaa salaadiisa ku bilowdo, rakaca wasajada wahuwa qaa'imun, uu rukuucayey, waa sujuudayay, taagni buu ka soo rukuucayay. Waidaa qara'a wahuwa qaacidun, laakiin hadduu rasuulka Ilaahay salaadii ku galo fadhi oo uu qur'aankii aqriyay isagoo fadhiyana, rakaca wasajada wahuwa qaacidun, waa rukuucayey waana sujuudayay fadhi, oo macnaa muu kac ahayne, hadduu taagni ku galana taagnidaasuu ku dhammaysanayey. Haddii uu marka horeba fadhi ku bilowdana, fadhigaa markuu qur'aankii dhammeeyo muu istaagi jirin, sida xadiidkii horean soo marray ama arrintaa hore oo sanadadoodu inoo dambeeyaane, fadhigii unbuu kuba rukuuci jiray isagoo dee markaa haddana waa ka sujuudi jiray. Bal tanna waa laba xaalo. Qaala Axmedu wa Isxaaqu: waalcamalu, camalku, calaa kila alxadiideyni, labada xadiidba waa mid aan ku camal falayno, oo camalku kana waa bannaanye, kana waa bannaaye. Kaanahumaa, waxaad moodaa Axmed iyo Isxaaq ra'ayaa inay arkeen oy u arkeen kila alxadiideyni, labada xadiidba, saxiixan macmuulan bihima, inay kuwa saxiixa yihiin, kuwa lagu camal falaya ay yihiin, taa inay arkeen. Bal markaa waxaan leenahay waa labada xaalabo mid bannaan weeye, oo kana waa sameeyey, kana waa sameeyey, laba waqti oo kala duwan buu sameeyey. Waana tan axaadiidii sanadkoodii dee ama xadiidka inay wuxunbuu saasaa rasuulka Ilaahay yidhi uu samayn jiray alla wariyey unbuu leeyahy, waa kan sanadkii oo dhammi. Wuxuu yihi: xadathana Alansaariyu, kolley Ansaari horeynu in badan soo aragnay ilaa kitaabka bilowgiisii. Akhbaranaa Macnun qaala akhbaranaa Malikun can Abi Nadri can Abi Salamata can Caaishata ana anabiya sala allahu calayh wasalam. Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa Caaisho ka warinaya, kolley walaasheedna way dhasheen. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana waxaa yusallii mid tukada jaalisan xaaliya isagoo fadhiya. Fa yaqra'u, uu aqriyayo, macnaa salaaddii wuxuu ku gelayay fadhi. Fa yaqra'u, qur'aankii buu aqriyaya, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fa idaa baqiya, markuu hadho, min qiraa'atina, waa hadalkii aynu soo marray imika, waa xadiidkii unbaa sanadkii oo inoo dhan eh, waana xadiid inoo saxiixe. Fa idaa baqiya min qiraa'ati, qiraa'adiisa markuu ka hadho, qadru maa yakuunu, wax ahaanaya qadarkeed, 30, 30 aw 40 aaya, ayuu qaama kici jiray. Dee 30 aayadood waa subar tabaaraka aladii biyadihi lmulku in leeg weeye. 30 aayadood intaasi markay u hadhsan tahay, intii uu fadhiyey ee uu qur-aanka aqriyayna aad bay intaa ugaba badnayd, ayuu qaama kacayo, faqara'a, uu aqriyayay intaa u hadhsan 30-ka ama 40-ka, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagnin taagin. Uma rakaca, markaasuu taagni ka soo rukuucayay, wasajada, uma sanaca fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaadna mithla dalik. Hadalkani waa inoo horeeyey, xadiidkan isagoo madmuunkiisa inoo horeeyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Hushaymu qaala akhbarana Khaalidun wahuwa Alxadaau, waa Khaalid ibnu Mihraan. Alxadaana waa ninkii kaboola ahaa, kabana weligii ma tolinbe, nimanka walayaaluu la fadhiisan jirayoo halkaasay deeta laqabkani ugaba yimi Khaalid ibnu Mihraani Alxadaa. Can Cabdillahi bni Shaqiiqin can Caaishata qaalat, qaala maya, wuxuu yihi Cabdillaahi bnu Shaqiiq: sa'altuha, Caaisha waxaan weydiiyey, radia allahu canha, can salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaaddii rasuulka Ilaahay, can tadawuci, sunnihii uu tukan jiray, si uu tukan jiray weydiinaya, inay guriguu ku tukanayo markaa dumarkii rasuulka Ilaahay baa taa dadka kaleo dhan ba ugaba aqoon badnaa. Qaalat, waxay tidhi: kaana yusallii, rasuulka Ilaahay waxaa mid tukada, leylan tawiilan, habeen dheer, qaa'iman, isagoo taagan, oo habeenada qaarkood. Wa leylan tawiilan, habeen dheerna waa tukanayay, qaacidan xaaliyo isagoo fadhiya. Fa idaa qara'a, hadduu aqriyo oo qur-aankii waa taagnidaasuu ku galay, qur-aankiibuu aqriyay, walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan, muu fadhiisanahayn ragcaddaa dhexdeeda ee rakaca, wuu rukuuci jiray, wasajada, wuu sujuudi jiray, walxaal huwa qaa'imun, taagni buu ka soo rukuucayay. Dee maha isagoo taagan unbaa rukuuc sujuudiya waxay dhacayaan, dee taagni buu ka soo rukuuci jiro, macnaha isagoo aada ugu raagayba qiraa'adii dhexda muu fadhiisan jirin ee wuxuu ku dhammaysan jiray qiyaamkii. Taasi waa mid.
Waidaa qara'a, hadduu aqriya qur'aankii, macnaa salaadii buu ku galayba, qur'aankii buu aqriyey, dee qiyaamka lagu aqriyay, walxaal huwa jaalisun, fadhi buu ku tukanaya habeenkaa, fadhi buu salaadii ku galay, qur'aankii buu aqriyey, markaa ma kici jirine. Waa eeg, taasna way ka dhacday, tanna way ka dhacday. Labada xadiis waa laba xadiis oo inoo saxiixe. Rakaca wuu rukuuci jiray, wasajada walxaal jaalisun, macnaa ma kici jirin mar kale, wuxuu ku dhammaysan jiray fadhigaas, halkaasuu rukuuciyo sujuud laba iman jiray. Markaa tanna rasuulka Ilaahay uu sameeyey, tanna uu sameeyey, tii aad samaysaana way kuu bannaan tahay, shaksi kasta waa u bannaantay wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun saxiix. Baabu maa jaa, wixii kuba yimi baabkii weeye, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaale inuu yidhi: innii anigu la asmacu, waxaan maqlayaa, bukaa'a sabiyi, ilmo yar oohintii, fi salaati, salaada dhexdeeda, oo fa ukhafifu, waan fudaydinaya. Macnaa rasuulka Ilaahay dee markaa uu tukanayo dumarna way la tukanayeen, xaggaa dambe masjidka uunbay joogeen, kollay wax u dhisnaa muu jirin. Rasuulka Ilaah oo salaadii ku jira oo dee doonaya inuu dheereeyo ama salaadii oo uu dheeraynayo kuba jira ayaa ilmo yar ayuu oohintiisa maqlayay, hooyadiina way tukanaysaa. Marka muxuu rasuulka Ilaahay samaynayay? Qiraa'adii buu aada u soo koobayey si iyadii aanay salaadiiba ugaba shuqloomin, ilmihiina aanu u dayacmin dee intaa uu ooyayo. Saas baa xadiidku yahay, waana kan. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazaariyu can Xumaydin can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu ihi: wallaahi baan ku dhaartee, inii anigu la asmacu, waan maqlaa oo waxaan maqlayaa, bukaa sabiyi, ilmo yar oohitaank oohintii baan maqlayaa, wa ana walxal ana fi salaati, anigoo salaadii ku sugan. Fa ukhafifu, oo isagoo dee qiraa'adaa dheer oo kale aqriyey ayuu markuu oohintaa maqlo soo ururinayaa. Mar ragcaddii labaad sida xadiidkuba yimi in saddex aayadood unbaabu aqriyayey. Fa ukhafifu, waan fudaydinayaa, salaadii baan soo fudaydinayaa, qiraa'adii buu soo gaabinayaa. Maxay taa u yeelayaa? Makhaafata an tuftana ummuhu, in la fitmeeyo hooyadii anoo ka cabsanaya. Fitnaynta halkani waxa weeye waa iyadii markaa qalbigeedii ilmaheedii buu markaa iyo oohintiisu ku shuqloonaanaya, salaadiiba way ka jeedsanaysaa oo way ka mashquulaysaayo. Haddaba hooyadii in la fidmeeyo oo laga shuqliyo salaaddii ay tukanaysay iyo khushuucdeedii xuduurkii, taa anoo nacaya ka cabsanaya ayaan salaadii soo gaabiya. Taas buu yihi rasuulka Ilahi oo naxariistiisii iyo raxmadiisiiba. Qaala: wa fi lbaabi can Abi Qataadata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata. Baabka waxaa ku sugan axaadiidta saxaabadaasi ay warinayeenoo waa muraacaat bal uu ilaalinayay oo uu dhowrayay dadka ku daba tukanaya xaaladooda. Haweenaydii mashaqa ugu sugnayd hooyada ahayd ee ilmaheedii ooyayey, salaadiina kama bixi karto. Rasuulka Ilaahay baa salaadii soo koobayay si iyadii aanay dee waxa weeyaan ay dee waqti ugu heshay ilmaheedii ay kuba aamusiiso, salaadiina hore ugaba baxdo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Anasin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka Anas waa xadiid xasana oo saxiixa, waa xadiidka inoo saxiixa, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeenba dee axaadiidta qaarkood oo baabka inooguba yimi, taasba weeye. Ee waa xadiid inoo saxiixa, kolley macnihiisuna dee aad buu daahir u yahay. Xaafid Ibnu Xajar baa walow mursal uu ha soo naqliyay, isagoo ragcaddii hore suurad dheer aqriyey ayuu ilmo yaro ooyo maqlayoo ragcaddii labaad saddex aayadood buu aqriyay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waana tan dee makhaafata an tuftatana ummu. Baw ma jaa laa tuqbalu salaatu marati ila bikhimaarin, wallah subxaana wa tacala aclam.